والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fadxiya Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogta. Siday ballantu ahayd, Caaqil Ismaaciil, waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa. Waxa wiilkaa yar dhagartaa loogula kacay falka afoosha xun leh uu ku mutaystay, weli wax cadaalada iyo garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacanku dhiiglayaashii oo la horgeeyo cadaaladda. Intiiba waad ka gaabisay, Caaqil Ismaaciil, xaqdarrada xaggeedii baad u xaglisay ood u badatay. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan mar walba ku nidhaaho xal ma haysidee xilka wareeji. Inkastoon ognahay inaad xilkii si dadban u wareejisay, laakiin haddana qasab bay nagu tahay inaan kugula xisaabtano, waayo adigaa kitaab baa laha jaray. Wax waloo dalka iyo dadka ku dhacayaba adaa ka mas-uula, adaana lagugula xisaabtamay. Amba si dadban u weeci, amba si kale u weeci. Caaqil Ismaaciil, waad fashilan tahay, waad fashilan tahay, waayo wixii iyo ammaanadii laguu igmaday iyo xilkii laguu dhiibtay intiiba waad ka gaabisay. Marka annagana qasab waxaa nagu ah inaan kalsoonida sida u dhaqsaha badan kaala noqono oon xilka kaa xayuubino. Haddaad adigu si sharafa ku dhigi weydo, waxay qasab nagu tahay in lagaa xayuubiyo xilka, siday doontaba ha noqotee. Waxaa anigana igu waajiba mar walboon Gadiidshe aad dhawaaqayga maqasho inaan Gadiidshe Ladiyo Cumar ku weydiiyo wixii aad uga gaabisay, waayo waa muwaadin reer Jabuutiya, waa dadkii aad kitaabka baallaha u jartay ayuu ka mid yahay. Reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiidshe Ladiyo Cumar maqashaan, faataxada u mara. Waa shahiid, gacan ka xaq daran baa dishay, laakiin xaq baa la helayaa, ka hari mayno. Albaab walbaan dhignay, adduunka meel walbaa laga ogyahay inay boolisku dileen raggii lagula xisaabtamayeyna. Dee magafaa u horeynaya dilka yarkaa yaree muwaadinka ee reer Jabuuti iyo qaar kaloo badan oo la laayay, jeel lagu laayaa iyo SDS lagu laayaa iyo magaalada inta la qaato la laayaaba. Wixiiba waan haynaa liisaskii, waa maxkamadaha waxaa laydin hor keeni doono, indhahaad biric biric ka siin doontiin beri dhow baan u malayn. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa Fu'aad Yuusuf Cali, Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, laba xidig leh, duuliyaha ciidamada cirka. Weli waad haysatiin, ku dhegan tihiin sidii birlabta, waad ku dhegan tihiin, war baad la wareegaysiin, qurun baad la wareegaysiin, dembi baad la wareegaysiin, fal aanu shaqo ku lahayn baad la wareegaysiin. Wixiiba idinka idinku gadhoodhay hadeed. Haddaad leedahay wihiib baan daafacayaa oo dembiilihii u horreeye ah Mobutu Sese Seko ka adeerka u tahay ayaan doonayaa wixii dembi uu galay inaan maaragtay Fu'aad dusha ka saaro, dee ka saari maysid Fu'aad, ka saari maysid, qabana maayo dembiga aad Fu'aad doonayso inaad u aloosto. Warqadaha aad hoosta ku wadatiin inaad leedihiin Fu'aadow saxeexna, saxeexi maayo. Fu'aad wuu miyir qabaa, caqligiisu waa taam, aqoontiisu waa ful, garashadiisa wax ka fiican ma leh, waxba uma dhuumanayaan. Waa halyeyga aad halkaa ku haysataan eed arkaysiine dhiiran, haa, kalsooniyuu isku qabo isagoo gacantiina ku jiro maalin walba idiley kaaliyana dila. De Ilaahay baa wax dile, Ilaahay nin iqiinsani waxba ma gaadhaan. Ammaanada Ilaahay buuna mar walba noqonayaa isagiiyo kayrkii inta maaragtay ee dulanka aad ku haysatiin, Caaqil Ismaaciil. Marka waxaan kuu sheegayaa arrinkii Fu'aad waad ku fashilan tahay, waanad og tahay dhambaalada kugu soo dhacay, waanad og tahay waxyaalaha lagu weydiinayo, waanad og tahay su'aalaha aad ka jawaabi laadihiin, especially cudun droit de l'homme-ka, xaquuqal insaanka. Suleymaan Cumar Cudin wuu og yahay dhambaalada kusoo dhacaya. Waad og tahay maaha? Aad diidaysa inaad ka jawaabto, de maxaad ku jawaabaysiin? Waad dhex mawjadkii hoose aad tagteen ee cadaalad darrida ah, markaasaad ku leedihiin xuquuqal insaan baan anagu aabba ka nahay. Xuquuqal insaanku xaggiinu ku goblamayba eh. Xuquuqal insaankii waabaad barkateen, dushaad kaga dhacdeen. Xuquuqal insaanka jira halkuu jira? Ma kaniif baa lagu xidhi lahaa laba xidigle? Adduunka ninka dhagarqabaha ah kaniif laguma xidho, iska daa nin yaroo idinka cararay oo xaqiisii intuu idinka waayo duudda idinka xulood ka daba tagteen. Muxuuba noola hadlay? Waba yaab baabad ta ku haysata. Waxa weeyaan, Caaqil Ismaaciil, adigu adunbaa is dhegaysan jira, weli iyadoo lagula hadlaya ma aad maqal.
Ha, maqal iyo muuqaal waxaan kugu keenaynaa inaad wax ku qaadato ood ku taamilo qaadato. Waatan edeg lagugu xidhay dee. Ummadda Ilaahay wixii kii soo galaya waa lagaa ilaaliya. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Inaanad ogaan waxa dibadda ka dhacaya, laakiin raadiyoogan baad ka ogaan dee, kanaa dhagahaaga toos ugu soo dhacaya de. Haddaad kelidaa isdhegaysato iyo haddii qufula musbaar aba casharo lagugu dhuftay, waa yeelkada. Annaga shaqadayada maaha. Annaga wixii aan kuu dhiibanay waad ku fashilintay, waanad dhigi xilka. Xilku ma aha daa'imal abad sida aad idinku doonaysiin inaad ka dhigatiin. Marka Fu'aad Yuusuf Cali, horaan kuugu sheegay, anu fagaaruhuu ku keenayaa baan ku yidhi, waana ku keenay. Dal iyo dibadna fagaarihii waa lagu keenay. Maanta waa layni arkay wax badanood qarinayseen ood aas-aasayseen ood bustaha saarayseen ood huurinayseen xaafadoor Harajaan dibaddaa la keenay. Wax idiin qarsoon oo idiin hadhayna ma jirto. Taa maxay kutusaysaa? Dadkiiyo dalkiiba in lagaa nacay, ummaddii Ilaahay inay kaa hor yimaadeen ood ku badatay. Kaasaad leedahay weliba maandaa shanaad baan anigu doonayaa. Xishoon maysid, ilama yaxyaxdid oo caaqiliya cuqubo ma eegtid. Waxaanaad dig ka siiseen ummaddan baaladee aad kaniifyada ku xidhay ee masaakiinta ah. Marka arrinka Fu'aad maanta haddaad ka jawaabi weydo, maalin waxaa iman doonta inta lagu hor keeno aad adigu ka jawaabto. Maxkamadan aad la dhuqdhuq leedihiin inaad kusii wadiin ee doonaysiin dembi inaad u samaysiin, dee xaakinkii waa xaashi cad buu hayaa. Wixii aad idinku soo qorteen mooyaane wax daliila ma hayo dee xaakinku. Ha, waxa uu inanka aad adeerka u tahay ee Wihiib soo qorqoray ee beentuu soo malmaluuqay unbaa xaakinka lala hortagayaayo. Xaakinkiina dee madaxa unbuu iska lulayaa. Wiil iyo gabadh waxay tahayba madaxa unbay lulayaan oo amar ka weyn baa haysta dee. Dadkan maxkamadaha loo dhaariyey dee dhaarta bilaash bay u dhaarteen, xukunkooguba ma socdiyo warqadoodu, go'aankoogu ma socdo. Adigaa go'aanka lagaa sugaa. Meel walboo la joogana video baa laguu furaayo, telefoonada laguu furaayo, live baad ka daawataa waxa dhacaya. Dee weligaaba daawo, ma indhahaad wax kaga qaadi mise waad leefi dhacday? Waxaasi waa wax dhammaadaan ku yidhi. Sheekadu waad iska daalaa dhacaysiin, xaalku halku marayana waad ogta. Armay dan kuu tahay inaad iska soo dayso dhalinyarada baadilka ku xidhan ee Fu'aad u horeeyo. Waad dulunteen, waad ku tacadideen, waad dhibaatayseen, wax waloo khaldan oon qof bili'aadina lagu dayin baad ku daydeen. Halkii u dambaysaad la tegteen. Markaasaad weliba leedihin maxkamaddaan sugayna. Xagada maxaa ka sugaysiin? Maxkamaddu ilan waa idinka uune. Dee xukunka rida, xukunka rida, waa la sugayaaye. Idinka un maaha waxa sugaya, dad badan baa sugaya. Rayal caamkuna dhaguhu taagaya, waa lagugu baranayaa dee. Wax badanna waa lagu weydiiyey. Marka Fu'aad waad ku ceebowday, waanad ku ceeboobi. Laf dhuun ku taagan buu kugu noqon, ka seexan maysid oo ka joogi maysid. Annaguna aamusi mayno. Haddaad istidhaaheen kuwii gudahaad cudud ku maasheenood aamuseen, annagu ma aamusayno, Ilaahayna ma aamusiinti. Marka cadaalad iyo garsoor dhab iyo xaq la heleed adiguna meesha ka baxdo, dan baanu aamusaynaa. Intaad adigu ka lulato ee dadka iyaga ciilayseed cadibayso, kaa hadhi mayno annagu. Anu siiba kaa hadhi maayo, Caaqil Ismaaciil. Wax badanna waan keeni fagaaraha sida laydiin yaqaano mayna, siday xaqiiqdu tahayna dadka waan hor keenaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Sawirka beentee laydinka haysta maayna, sawirka runta aan keenaynaa. Ha, sawirka runta ah, taariikhdan beenta ee gacan ku rimiskeed samayseen dhan u dhig, taariikhda runta ah ayaan keenaynaa oon reer Jabuuti baraynaa, iyo fawaaxishka iyo ficilka aad ku jirtaan iyo inta qof ee Harajaan ku aasan. Waa la keeni taana, waa la keeni. Caaqil Ismaaciil, haddaad moodaysa in la keenay, waa la keeni. Ha, weligiinba kabash kabashleeya. Xaqiiqdu runtu xalkeegay tagaysaa, biyo meel godan bay iskugu tagaan, xaquna sidaasuu noqonaya. Annaga aad leedahay ma soo gali karaan waddanka, ma iman kara. Annagu maalintaan imanayno gabood baan igu soo siyaaranaynaa. Haa, annaga idinkaan isoo siyaaranayna maalintaan imanayno. Haddaad moodaysa inaan dhulka iyaga noo diida, annaga xundhurtayadii baa ku aasanay, maadaa noo diidi kara? Mise taa baralelo to proclame kumbani kulalihi isjecel dalka iyo dadka u daran baa annaga noo diidi karta? Nooma diidi karto, nooma diidi karto, walaa iyada walaa adiga walaa kuwa idinku xeeran ee 10-ka kitaab iyo laba tollayaasha ah, midna nooma diidi kara. Annaga Jaamac Dhaga annaga noo diidi kara dhulka yaga? Wuu iska hadlay dee Jaamac. Jaamac, anu waan kuu sheegay, soo kala dooraan ku yidhi. Ma kuul baa lagugula xaalaa, ma dhulbahantaa lagugula xaalaa? Maalinta aad mid iskugu biyo shubato si fiican baa lagula xaalay. Ku saddexaadna wuu jiraa, waan kuu sheegi doonaa reerka saddexaad ee la doonayo in maaragtay lagaa ogaado, taana waan keenaynaa. Taa markaan ka baxo, waxaad naga haysatiin Deeqa Ciise Duhur. Weli inantii yarayda hooyada ahayd sidii baad uga lulatiin, iyadii carruurtoodii sidii bay u kala laalaadaan. Idinkaa nagu maqan.
Mashquul baad naga dhigteen, waadna wareeriseen, dhib baad ku haysaan. Hooyadaa naasku dararayo saacad saacad baa ilmaheedii loogu geynaya, halkuu ilmaheedu haakah ka odhan lahaa. Cunahaad qabateen carruurtii waddanka. Waa ilmo yaroo sabiya iyo hooyadii waxaad kala qaadeen. Wax allaaliyo waxay samaysay ciday waxu dhintay ma jirto. Deeqa dulumunbay diiday, tacadiunbay diiday. Waxaa walaalkay lagu samaynayo anuma qaadi karay tidhi, de xaq bay u leedahay, damiirkeeda iyo dadnimadeedaa qasbay. Weli maydaan arag qof damiir iyo dadnimo loo idin yidhaah waxaa ma qaadi karo. De maanta idinku cusubta, waad yaaban tihiin, say ku dhacday baad leedihiinoo nolola hadli karaa, waa laylina hadli. Ma indha ilaahay baad leedihiin? Bashar baad tihiin. Maxaa tihiin idinku? Maxaa tihiin? Maxaa dadka dheer tihiin oon musuq iyo xaaraan hayna dalka iyo dadka ku haysatiin? Maxaa dadka dheer tihiin? Waxba ma dadka ma dheeridin dee. Marka waa laydinla hadli, xaqiiqdaa layniin sheegay, weliba waa laydinla xisaabtamay. Hadalku waa saleelle, xisaab ayaa iman, xisaab baa iman oo I to Z waa laynila xisaabtamay, layni dhaafi maayo. Markaa Deeqa waad ku ceebowday, Fu'aad waad ku ceebowday, kuwa kaloo baadil u xidhan waad ku ceebowday. Meelay galladi taallo reer Jabuuti maanta haakaha ku odhanayaani ma jirto. Marka iska soo daa Deeqa Ciise Duhur, cidna may caayin, deerkii makaadna may dumin dee. Anu dulmi baan diiday tiray ka baxday halkaa. Dee qofku xaq buu leeyahay inuu rayigiisa cabiruu wax diido. Qof kastoo hadlaba dushaad ka saarantihiin. Inan yaroo shalay toole ka hadashay halka hore tiri kooraanka jaban, waa idinka shaqadeedii u qoonsaday. Taasaa dowladda waa casaabad meel iskugu timiday. Dowlad baa tihiin idinku? Xaqiiqdaba ma ogoladin. Riyow nifaaq iyo been baa doonaysin in sacabka laydinku tumee. Adeer, wakti bood ayaa yimi, zamad baa yimiday laydinla xisaabtamaya. Beentii soo gabagabowday, nal baa ifay, nuur baa u baxay reer Jabuuti. Rarkii waan iska rogaynaa, waan iska kiin kor qaadaynaa. Haa, waan iska kiin kor qaadaynaa, indhihii nooshanana waan iska kiin kor qaadaynaa. Idin dayn mayna annaga, waadna dhaafaysiin. Taa markaan ka gudbo, waxaa kalood haysatiin Fu'aad Idriis Xaloyta oo u xidhan Savon Riyes, ninka laydhaa Maxamed Daahir Abaar, yarka shalay kaartikada rarka ku furay, kaas buu u xidhan yahay. Sheekadiina waan idinka dhacay, welina diboogii buu ku jiraa Caaqil Ismaaciil. Dee ragga aad adeerka u tahay dadka ku durdurinaya, dee adaa baarka u fidhay, laakiin way dhammaan, way dhammaan. Waan ogahay inayna cadaaladi jirin. Ninka magtii laga qaaday ee wax walbi laga qaaday weli xidhan, caqligaa Jabuuti baa loogu yimaadaa. Sheekadii waan dhammaynay. Magtii iska bixi, 15,000, 5,000 ee sertifikada iyo maaragtay dawadii ninka bixi, sertifika medicaalka inanka laga qaaday ee welina dibooga dhigteen. Waa arrimaha adduunku weli isweydiinayuu ka yaabanya. Weligeed ma dhicin, laakiin wax waloon dhicinba halkan ay ka dhacaan. Wax waloo xaqdarriiba halkanaa lagu fuliyaa. Wax waloo xunba reerkan baa ku faana harajaan fadhiya. Aytaa baraleelo to proclame iyo Caaqil Ismaaciil waa laba caqligii ka suuray ayaa doonaya dalka inay u taliyaan. Bal daawada wataase magaaloy baadilkaa iyo xaqdarradaabaa socota. Markaasaa dadkii sidaa ugu tirtirfanaysaan oo dadkii saa u dhibaataynaysiin. Marka ceebtaasaa socota, foolxumadaasaa socota, tacadigaasaa socota, baadilkaasaa socda. Ilmo yaroo laba jiraa maanta ogaaday inuu dulumku yaallo Jabuuti. Iska daa dadka waaweyn ee ciroolaha eh. Cunug iyo ciroole, gabadh iyo gambooley waa la ciilan yahay, waa la taahayaa. Nabar baa dadka wada haya. Nabarkaasi waa maxay? Waa cadaalad darro iyo dulum, waa qabyaalad qarmuun ood idinku daafaha ku wadataan. Edaa loo yahay, adeer baa loo yahay, abti baa loo yahay, inaabti baa, wax kaleba waa diideen. Qarankiiba intaad soo duuduubteen baad ediya adeer iyo abti iyo inaabti ka dhigteen. Waxaasaa dee lagu hadlaa oo qaran iyo dad lagu daadahayn. Waa ummadda reer Jabuuti waa mid. Ha idinku kala qaadqaadka iyo qabyaaladaad ku naaxdiin oo dad dadnimo ku leedihiin, laakiin dadnimadiinni maanta way soo yaraanaysaa, beentii way dhammaatay. Waxaan ku maqashiinayaa gabadh iyaduna dhiidhiday oo doonaysa inay halkan ka hadasho oo dhawaaqeeda idin maqashiiso oo reer Jabuutiya. Dhegaysta, waa tane, waa tane, dhegaysta, waa tane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa gabadha Jabuuti waxaa ka hadlaysa. Aad baan kuu salaamayaa Fadxiya, halgama Fadxiya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga inta kugu xidhan ee ku daawanaysa ee ku dhagaysata reer Jabuutiya iyo intii Soomaaliyaba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Anoo ka hadlaya arrinkii Liyadna Fuaad Yuusuf Cali ka hadlaya.
Anoo aada iyo aada uga dhibiibiyey inankaa wixii gaadhay iyo maxay deen dhibaatada loo geystay isagiyo iyo maxay deen gabadhani yarayd ee Deeqa Ciise iyo dad badan oo u xidhan dhibaatadaas oo kale u xidhan, siyaasadda u xidhan. Waxaan leeyahay Ismaaciilow, iska soo siidaa dadkaas. Dadka waa dadkii waddanka u dhashay, iska soo siidaa. Haddii aad sii dayn weydana de waa wax adig kuu yaalla, laakiinse halkaas aad geysay waa meeshuu rag maro, waa meeshuu ninka halgamaayey maro, waa meeshay aabbayaashay soo mareen, waa meeshay ay adeerayaashay soo mareen, waa meesha ay dadoo dhan ay soo mareen wixii reer Jabuutiya. Dadka maanta kula hadlaya dadkoogiibaa xitaa soo maray. Marka waxaan ku leeyahay iska sii daa. Ta labaad bay noqotay aan ku leeyahay, aan ku dhahayo, shaarkaagii baa dadka lagu dilayaa. Shaarkaagii hadduu directeur yahay iyo hadduu maxay deen iyo hadduu minister yahay iyo nooc kastaba hadduu yahay, waa shaarkaaga dadkii waxaa lagu leynayo. Ilaa ka daaradaada masaxaa shaar ku dila dadka. Sida waxaa kamida kana dhacay ee Xasan Beti la yidhaahee, ministre du travailga directeurka u ah, oo isaguba na dhacay oo aqalkayagii warqada ku samaystay, oo aqalkii hooyadeed biyooleyda ahayd ku samaystay, maxay ku samaystay warqado u samaystay. Laakiinse inaan Xasan Betiyo beri ha noqoto, saan dambe ha noqoto, inaan weligay kaaga hadhayn gurigaa, inaanan kaaga hadhayn. Haddii caruurtii walaalkaa aada u balaasaysay, hooyadayba cidla fadhida oo ceedceedda fadhida oo guri ku lahayn wadanka Jabuutina ku lahayn, kii ay ku lahayd hooyadeedna waad ku hoos qaaday. Dee shaarkii Ismaaciil baana lagu dhacayaa, shaarkii Ismaaciil baana lagu dilayaa, shaarkii Ismaaciil baa ayaa wadanigii lagu dhacayaa. Sidaa ma xalaalba? Xalaal maaha. Insha Allah isbedel kheyr qaba oo wixii daalimiintana nala aanan iska qabanno yaa iman doona biidni illaahi kariim. Dadku ha israacaan, israaca la yeesho, aadna ha lagula dadaalo, ku qalinka ku dadaaliyo, ku hadal ku dadaaliyo, ku intaba halgan ha la galo, halgan fiican yaan galayna biidni illaahi kariim. Xaquna xaqiisu tegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Adigaa maqlaya, waa gabadh reer Jabuuti ah oo dhidhiday oo damqatay oo ku tidhi dadka yagu way galeen gabood, kuwiina dhalay baa galay, ku kastaa galday, adna waad galaysaa. Macnihii weeyaan la socoyaa. Xabsiga rag baa loo sameeyey, laakiin umalayn maayo adu inaad xamilide. Haa, daalimkao dhani ma xamilo, ma xamilo. Marka hortaajiraba halkuu maray adna waad maraysaa, ku talagaltaa. Cudud baa dadka reer Jabuuti ku miidhaysa ood ku laynaysaa ood ku cadibtay ood carruurtayadii sidaa u ciilaysaa. Waa kaade gabadhaadi yarina waa taa kula hadashay walaalki xaqii hooyadeed Xasan Batiiga fadhiya ministère du travailga. Xasan Korbo lagama hadhayo, dhagaha fur. Dadku gal waa gal maahoo la wada guri maayo. Cadaalad baa ifaysa, waa laynaga qaadi aqalka, ha dheeraata ha dhowaato, waa laynaga qaadi. Xaqlihii baa hadlaya. Haddii Ilaahay nafta nagu simo, cadaaladii way soo socotaa. Dee maalinta indhahaad biric biric ka siin Xasan Beti, Xasan Korbo. Waxaa kaloo jirta yarkii maalintii dhaweyd ee Jimcihii markii lagu mudaharaadaya Bikaduus, Aadan Cadaawe Cabdilaahi, xabaddu ku dhacday, ay jaandaaranadu dhaawaceen. Yarkii yaraa waa laga soo qaaday Beltiye, wuxuu yaalaa Araxma, dhakhtarka Araxmuu yaalaa. Yarkii yaraa dhakhtarka Araxmuu yaalaa. Waxaan leeyahay jaandaaranada gabagabeeye, Sakariye, Colonel Sakariya, gendarmerie, gabagabeeye, dhiiggaasi aduu kuu yaalaa. Inan kaa yari dhaqaale lagu daweeye ma haysto, dad dan yar uu ka dhashay, waad dhaawacday. Dee dhiiggiisi aduu ku saaran yahay, xaggeed kaga bixi? Xaggeed kaga bixi? Dee xitaa maydaan dul tegin oo maydaan odhan siduu yahay. Ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, Aadan Cadaawe Cabdilaahi inagu inoo yaallaa, dhakhtarku inoo yaallaa Araxma. Nin walowba itaalkaaga wixii aad awoodo halka lasoo dhigayaanaa si kaloo dadban idinku sheegay, ila wayna dhex qaadayaan kuwaniya.
Hawayna dhex qaadayaan meesha aad soo dhigi doontiin. Anaa inii sheegaya haddaan ammaanada hayo. Haddii kale wayna dhex qaadayaana waxaa miskiinkaa loo soo diray bay xawaaladaha u fadhiisanayaan. Haddii kale waxayna odhanayaan kaag bank soo dhiga de halkii yarayda dadka lagu baadhanayo. Halkii yarayda ee kumbani kulali. Ila waxba kama qadaana ninkaa miskiinka ee 17 jirka iyagu dhaawaceen. Sekeriye colonel gabagabeeye gendarmerie dhiigga aduu kuu yaala tama cabalkaamolyan ama uki hamumagarinito jandarama pistol girakaat haytem kudhailo ficintu sinidhailo harax maxabtan tamahka ahay daalimiin asta masaakina cidda haytaana fooritaanah taninima siiniti maxaban siiniti maxaban ku kadxi xakki soole higsa aye ku ay indhaha kaga dhacdo oo indhabeela ku ay maaragtay lug ka cuskato dhaawacu wuu badan yahay. Markaasaad idinkuna laba diblo dadka u qabanaysiin oo dadka masaakiinta ah ku daawanaysiin dhibta aad u geysateen. Laynigu cafin maayo, waan idinkula xisaabtamaynaa. Jandaaran gabagabeeye yarka isagana habaryarta loo yahay meesha lagu iloobay. Waxaan kuu sheegayaa Zakariyow, lagaaga tagi maayo. Dhiigga inan kaa yar iyo qaar kaloo badan waa laydiin soo fadhiisin. Isma dhaamaan, waa kan waa kii kale magafe, waa wada caynkaa kulli, waa wada gacan ku dhiiglayaal. Caruuraha sidaa rashuula dhacay iyo xabad rasaas see laynii dhaafi de, waa laynigu xisaabsan. Caruurtiinaa berri laga goyn oo la hor keeni maxkamadaha oo lagu xisaabsan. Haddaad moodaysiin in layni daynayo oo layni cafinayo. Waxaa kaloo ceeb oo taallaan idiin sheegaya. Colonel Maxamed Jaamac Yonis waa ninkii gabood haysanayay. Colonel Maxamed Jaamac Yonis sidii kriminaalka la yidhi khamiis kasti kaalay saxeex. Ha, khamiis kasti kaalay saxeex, khamiis kasti kaalay saxeex. Falkii dhacay iyo fidnadii baa la rabaa in isaga lagu furo de. Miskiin baa miska la fuulala de, maxaa loogu furi? Muxuu sameeyey isagu? Cali Xasan Bahdoon, Cali Bardaan, Maxamed Jaamac halkeed kala qaaday? Magafa farta kuugu soo fiiqay maaha oo ku yidhi ninkaa dusha ka saar, nin in adeerka ayaan jeelkii kuugu dhiibayaaye dee ma baabi'in kartiin. Maxamed Jaamac Yoonisow, Jabuuti baad ku dhalatay, halkii aad ka dhulataad joogtaa. Gaboodna rag baa loo sameeyey. Xaqiiqda iyo dhabta ka hadal. Waan ogahay inay kugu xamaasheen oo dembiye badan ku geliyeen oo dadna iska garan weyday, laakiin dee wakaa nin walay ku shaqaystaanba taabaa u dambaysa. Nin walay ku shaqaystaanba taabaa u dambaysa. Reer Jabuuto waa idinkaa arkaya. Marka ninkii dhanaaye koloneelka ahaa ayay yidhaaheen maanta sidii tuugga kaalay khamiis kasti saxeex maxkamadda. Sharaftoodu dee wataa, sumcadoodu wataa, macruufkoogu waa kaa. Kii doonayo reer Jabuuto ku taamila qaado. Kuwani macruuf ma leh, garasho male, ixtiraam male, xeer male, waa kuwaa de bisa taakul ciyaala. Halkaasaan kaga baxaynaa iyagana. Laakiin waxaan kuu sheegaya Maxamed Jaamacow, xaqiiqda ka dhawaaji, cukuroo canka dhig. Maalin baa la dhashaa, maalin baa adduunka laga tagaa. Xaq waxaad og tahay miiska saar, waxba ha labalabayn, waxba ha labalabayn. Kuwani way sii socdaan, iyagaa ku dambayn gabood. Waxaa kaloo jirta oo qayla ka soo yeedha meel halka hore intaanan siteen nasiib idiin gelin. Waxaa jira traffic hubka Soomaaliya la geeyo, halka la mariyo. Waxay Soomaaliya u gam ilaaday maantaan nii sheegayaa de anu. Haa, hubka Soomaaliya la geeyo ay ka seexan laadahay Soomaaliya. Waxaa jira nin la yidhaaho Idris Siciid Migil oo number 3-ga SDS ta ah, ciidamada sirta qofka saddexaada. Idris Siciid Migil baa la yidhaahaa. Safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ayuu raar ka dhigtay. Wuxuu shaqo operation wuxuu ku leeyahay maaragtay alaabta diblomaadka ee badda iyo berrigaba ka timaada. Marka badda iyo berriga alaab uga timaada safaaradda Jabuuti maxay tahay? Waa calaamata su'aal. Waa armemoonka de, waa hubka laga baayac mushtaro. Markaasaa maxaa lagu geliyaa oo la yidhaahaa waa alaabtii aanay maxay ahayday Hormuud Telecom. Hormuud baa laba yidhahdeen alaabada waa beende. Hormuud male, male Hormuud. Odaygu miynu og yahay Jimcaale waxaad geysiin dee iska ogow Jimcaalo, waa kaasi magacaagiiba halkaa lagu geeyaa, hub baana la geeyaa. Ninka fadhiya safaaradda ee number 3-ga ciidamada sirta Jabuuti, Idris Siciid Migil, muxuu ka qabanayaa safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ku taalla? Wax kale uma fadhiyo, waa hubka badda iyo beriga soo maraya ee laga baayac mushtarayo ee Soomaaliya loo diiday inay nabad ku seexato. Markaasaa la yidhaha waa qalabkii Hormuud Telecom oo maaragtay Hormuud baale, waa alaabadii telefoonka la yidhaha. Waa been, hub baa ku jira. Baara haddaad doonaysiin. Ninka ciidamada sirta Idris Siciid Migil Hormuud iyo alaabteeda maxaa saaray isaga?
Hormuudyada barayfidoo geysan karta waxeede. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Maxay ka dhigan tahay? Jimcaale, arrinkaabaa lagaa rabaa inaad ka garbaxdo. Hawshaasi aday kuu taallaa. Dee doonidani way degaysaa iyo Ismaaciil faraa laga hayaa, diyaaradihiisii daroogyaa lagu hayaa oo maaragtay valise diblomaatigyadiisii. Halkanna iminka safaaradda valise diblomatiga lama baadhaa la yidhi, hubkaasaa lagu guraa, waxaasaa lagu guraa. Marka waxaan kuu sheegayaa dowladda Soomaaliyeeday, iska soo kaxeeya ninkan Idris Siciid Migil la yidhaaho iyo safiirka isa soo dhaafiya. Waa kontrabandiye, hub bay keenaan oy ka dilaalaan. Waxaa nabadda inii diiday waa iyaga. Safaaradaana la dhex dhigaa alaabta, waana alaabtii waxaa la yidhahaa safaaradda. Mar waxaa la yidhaha waa alaabtii Hormuud oo waa xarkiya telefoonna, waa been, hub baa la keenaa. Haddaad doonaysiin iyo haddaad diidaysiinna, gala baada safaara markay markabka ku timaado iyo markay diyaarad ku timaadaba baada oo ogaada ninka dhan ee ciidamada sirta nambarka saddexaad ah ee xilka haya maxaa dhigay Soomaaliya uu ka qabanaya. Idris Siciid Migil, maxaa ka qabanaysaa Idris? Jabuuti weeyaan xafiiskaagu, number 3-ga SDStaa tahay. Maxaa ka qabanaysaa Muqdisho? Maxaa yaalla Muqdisho? Maxaa idin geeyey? Ciidamada sirta Soomaaliya Jabuuti may fadhiyaan? Number 3-googu mu fadhiyaa? Maxaa idinka idin dhigay de eed safaaradda ugu sheegi ood odhanayso shaqaalanka ma tihidde? Waxaan u sheegayaa Belelo, adigana way ku sudatay, adiguna dabinka waad ku jirtaayo sidaa toomi ayaa maandaa daaree laguu soo wadaade. Xageed gali biricbiriclaysay? Adduunka waa laydinka qaban. Geeska Afrika wuxuu ka holcayaa oo nabadda u diiday waa annaga reer Jabuuti, madaxweynaha iyaga iyo waxa la shaqaysanaya. Dowladda Jabuuti ee fidnada noqotay, ee farta taagan noqotay, ee meel walba dhigatay maqaadiista weeyaan. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, digtoonaada. Meesha laga hoyan laaya waa xaafadan. Aad moodaysin inay garta idiin qaadaysay, maaragtay ay idiin goynayso. Gar ma jirto, gar waa kaa hubka la iibinayo ee laga baayac mushtarayo, xaafadaasaa la keenaa. Ninkaasaana qaabilaa Idris Siciid Migil, Muqdishuuna jooga. Waanaad heli doontiin haddaad doontiin, daba kacoo baadhante. Kolley iminka waa lagu maqan yahay, waa lasoo qabanaya cisho dhow haddii Ilaahay yidhaahay. Waxaa kaloo kasoo yeedhay tole Sitee Nasiib ayay masiibo yari ka dhacday. Sitee Nasiib masiibada ka dhacday waxa weeyaan, nin baa jira la yidhaahaa Cabdilaahi, entrepreneur buu ahaa, 1000 aqal baan dhisayaa buu yidhi. Waxba muu dhisin, lacagtii buu qaatay, Haramuus buu aqala ka dhisanayaa. Iminkaa qandaraasleydii 50 50 iyo 100 100 aqal loo siinaya. Lacagtii markuu xaabsaday lama hadli karo dee Maxamuud. Ha, Maxamuud lama hadli karo. Ha, waa xaafadii bay wada yihiin, waa ciyaalkii eedada loo ahaa. Ku durduriya baa la yidhi Sitee Nasiib. Ku kaloo waxaa jira isna la yidhaha Cabdisalaan oo maaragtay ajwaaga maaragtay Maxamuuda Sitee Nasiib. Laba baabuur bay kala wataan. Cabdisalaam wuxuu, Maxamuud wuxuu wataa 303 ah Hilux. Cabdisalaam wuxuu wataa 2799 C Hilux Tmax. Baabuuradaabaa la ku kaloo waxaa jira iyagana dilaal oo Khadiir la yidhaaho, inan yara. Ha, Khadiirna wuxuu wataa mooto 61 41 B buu wataa. Khadiir kaa yari halkii Cawaaluu rabaa inuu maro, dadkiibu imka lacag ka gurtaa. Hadhow maydaan odhan lacag iminkaba ree Jabuuto ina kaa yara Khadiir lacaga iska siinina. Wuu gacan wuu urursanayaa, inuu goostuu rabaa. Aan ururtaa nin sheegayaa, shalay baad Cawaalo ka ooyeyseen oo ilaa maanta wixiini aad leedihiin, wax idiin soo qabta aad weydeen, wax idiin xisaabiye aad weydeen, wax la hadli karana aad weydeen. Maantana Khadiir baa laydiin samaystayoo mootooda yaree wata maaragtay mootooda yaree laba shaaglayda 61 41 B buu wataa. Xoolihii dowladdaa la wataa, dadkana lagu baadhanaya. Waxa dhacday Khadiirkaa yari wuxuu doonayaa inuu yidhahdo dadka lacagaan idin siinayaa, aqalaan idin siinaya, 10,000 keen, 20,000 keen, 50,000 keen. Dadkii baa lagu dhex jiraa. Hadhow nalama odhan, ma odhan kartiina joogsadoo lacagtiina haysta reer Jabuutow. Anu intaasaan idinka digaya. Waxaa jirta loon la yidhaaho 40 F1 appartement weeyaan, waa aqal yar oo waxaa la siiyey oday yaroo madaxa ka bukay. Aqalkaa la siiyey. Aqalkii odaygii inta laga qaaday ayaa inan yaroo Cawaale Cabdilaahi la yidhaaha la siiyey oo 14kii qof ee 4 mitirleyda ka hadhay ah. Dee odayga aqalkiisa maxaa loo siin? Aqaladu way badan yihiin. Maxamuud, maxaad conflict tribal, qabyaalad in la iskugu laayo, maxaad siteega uga dhex shaqayni? Maxamuud, loogan waxaad siisay odayga buka maaha ee xanuunsanaya, haddana waad ka qaaday odaygiyo yarkeera Cawaalaad siisay Cabdilaahi. Waa looga 40 F1.
Qabyaalad baad rabtaa halkaa in la iskugu laayo. Aqalada waxaad ku bixisaa qabyaalad, waxaad ku bixisaa gubbo. Raadkaagiina waan daba joognaa iminka. Haddeed kaama hadhayno. Hadday dowladdu kugu daawatay shicibka, anigu shicibkaanu sheegayaa, especially dadka reer Nasiib baan la hadlayaa. War waxani waa wixiinii, waa xaqiinii, wax ma aha barya ah. Xaq lacagta xitaa lagu dhisayo waa xoolihii waddanka reer Jabuuti. Meele ka keenan iyagaa daafaha ku siday inamada reedada loo yahay meesha lagu daadiyey waa kaade. Waxaa kaloo jirta eenay tooley ninkan Cabdisalaan, waxa weeyaan nin isagu iska shoomeer ahaa. Aqalada marka dadka la siinayo wuu baadhaa dadka, waa la baadhaa dadka, baad baa laga qaadaa dadkii, waa bilaa aqalo, siday doonaan bay aqalada u bixiyaan. Khadiir baana suuqa ugu jira oo dilaalu ah Cabdisalaan iyo Maxamuud. Khadiir laba maqsin baa aqalkii la siiyey loogu biiriyey uu Maxamuud u dhisay. Dadkii masaakiintiina aqalaylaayeen dariiqay waran yihiin. Haya caaqil fondation yoje halkaa ka warrami dee. Aamina Allawduda, Aamina Afbuur, Aamina Hugur iyo iyadu kulli waa kalaa mida. Bal marka aan idin leenahay adeer iyo eeddaa loo kala baxay, wakaas reer Jabuutow daawadate. Lalama hadli karo eeddaa loo yeesay doonaan bay dadka ka yeelayaan, laakiin dadkan ay dhex joogaan ay sidaa ka yeelayaan ma dhiidhihi karaan caaqil, oo waxooga ma raadsan karaan oo beri layskuma dhacayo. Taa kama aad fikirino, cudud baad ku faanteen ood isleediin dadka waad ka adagtihiin, waa iska hadasheen. Taa markaan ka gudbo, waxaa jira baabuuro Sonatrach la yidhaaho uu leeyahay Maxamuud Leer buuna ku baarkin gareeyaa. Waanaad arki doontiin nambarada, waa 908 D78, 909 D78, 910 D78, 911 D78, 912 D78, 913 D78, 914 D78. Baabuurada waxaa leh Maxamuud iyo Cabdisalaam, iyagaa ku shaqaysta. Waa kaa, waa baabuuradii la iibsaday, lacagtan baa laga iibsadaya. Sonatrach baa la dhahaa, Sinotruk baa la dhahaa baabuurada. Halkaa leer baa la geeyaa, dadkaa laga qariyaa. Hadda waxaa jirta in la furo maaragtay suuqii sariibadii meesha Siteen Nasiib baa la furayaa. Ninkii muxuu ahaaye Cabdisalaan dilaal buu u kacay, qorshe weyn buu ku jiraa, mashruucyuu galay, hawl buu ku jiraa, dadkii buu kala baandhaynayaa, uu kala baadhayaa dadkii reer Nasiib ee ku shaqaysan lahaa. Meelo yaryaroo koonteerka la dhigaya laba laba malyuun oo qadaraasuu ku siiyey ilmaadeeradii Maxamuud. Waanaad arki doontiin meesha yara aqalka yar ee sariibada, waad arki doontiin meel yaroo aqal yar oo kale oo koonteerka loogu talagalay, 2 malyuun buu ku bixiyey, afar meelood, shan meelood oo sidaasa. 100,000 maaha waxaa lagu dhisay, waa jaajuur yar iyo sibidh. Halkaabaad ka arki doontiin. Weliba Cawaale laba Cabdisalaan laba daaraale aflagaadiyo dhibaatu dadka u geystaa. Oday waxaa jira Dayib la yidhaaho oo jaadla ah oo iyaga combliis la ah oo dadka dhibaateeya. Konseygii xaafadda shan goor baa la bedilay. Konseygii xaafadda mar walba waa la bedilaa si aanan faroodkooga iyo qurunkooga loo arag. Saasay wax iskugu gagadiyayaan. Marka waxa weeyaan Dayibow, odaygaa jaadlahaan sheegayaa, Dayib ka fadhiisa dadka adu. Afar odayoo caynkaasa oo masiibo ah ayaa dadkii Nasiib dusha ka saaran. Wiilka yare Khadiirna waxaan leeyahay lacaga siinina reer Jabuutow, reer Nasiibow, Khadiir iska qabta. Waa ina yaro carruura waa iska qaban karaysiin. Muxuu yahay Khadiir? Waxba maaha. Maxamuud waxba ma, Cabdisalaam waxba maaha. Kulli waa wada tuug meesha iskugu timid oo dadka baadhanaysa, ummadda masaakiinta xoolahooga kusoo shaqo tagtay. Waxaa kaloo jirta eenay toolay laba nin oo waxaa jiray layidhi aqalaa la dhisay. Waxaa dhistay shirkadda la yidhaaho Arraxma, 100 aqal bay dhistay. Laba nin oo gaardiyaana jirayey. Labadaa nin ee gaardiyaanka ah waxaa la kala yidhaahaa Cali iyo Maxamed. Shirkaddii Arraxma waxay tidhi aqaladaa labadaa nin looyo laba looha la kala siiyo. Labadaa nin qoomiyadda Cafareed bay kasoo jeedaan. Maxamuud, si fiican u dhegayso wixii aad samaysay baan sheegayaa. Aad dadka dhulka ka xigsanaysid eed iska dhigaysid inaad dadka dhulka uga sokaysid. Inanka yare eedada ku yimid meeshaan sheegaya. Aqaladii Arraxmay gaardiyaan ka ahaayeen, 100kii aqal ee dhistay Arraxma, labadii nin cirkaa loo diray, aqal lama siin. Maqsi yaro ay nafdeedu meesha ku leedahay iyaa la yidhi raggii gala. Ha idinku xaquma lihidin, ha nologuma kiin dhiibin waxba. Waa kaa Maxamuud, maxay ku waayeen? Laba loobay xaqu leeyihiin. Sideed aqalka iyo nafdeega ha galaan u tidhaaha? Sideed uga xigsan? Miyayna Waddani ahayn ragga Cafareed? Haye waran Maxamuud, waa wiilka eedada ku fadhiyaan sheegaya. De waa lagugula xisaabsan qurun iyo qabyaalad iyo qarmuun.
Iyo dadaad soo daadguraysaan baad meesha ku gurtaan. Laakiin dee Soomaali horey u mahmaahday, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Maxamuud, labada nin Cali iyo Maxamed qasab bay aqal ku helayaan. Maalin dhowna adaa lagu xisaabin oo katiinad lagugu xidhi. Ilaan shalayba Cawaale waad soo qaban weyda, waad la ogeyd qorshaha eh. Marka maalin walbiba ma dadkaad degaysiin ood afka u masaxanaysiin ood iska dhigaysiin muwaadin idinkoo 10 kitaab hoosta ku sita? Reer Jabuuti waxaa nii sheegayaa, sitee nasiib idinkaa leh, ciddaad doontaan ka soo jeeda. Laakiin raggan la dhigtay ee eedada loo yahay, qorshaha laga leeyahay, qorshahoogu waa dhicis, u dhicisoobay qorshihii. Walaa booliis, walaa jandaara, walaa militeer nin idinka celinaya dadka masaakiinta ah berri ma jirto. Maxamuud, guryahan aad dhisayso iyo xoolahan halkee ka keentay? Waa xoolaha dadka masaakiinta adde ee lagula hadli karayna ina yaroo eedda loo yahay aad noqotay ee cantuug lagu yidhi si fiican. Laakiin macalfan doontaabaa ka horreysa, macalfan doontaabaa ka horreysa. Dadka masaakiinta ah guryahooga inaad sida u dhaqsaha badan u siisaa lagaa rabaa, cidday doonaan ha noqdaan. Ninkani xaqigu male iyo ninkani male, waa runtaa, waa runtaayo. Labada nina Cafareed dee qoomiyadii iyaga matalaysay iyo Buutowgirakmoobin iyo Bendaac kulama hadli karaan de, afkay baruuriya uga buuxaan. Ha kulama hadli karaan, kulama hadli karaan. Waka hataa bensiinahay Cali kee Maxamed xakik mantum keeni kiyen arraxma dhisticaar wa gardiyaana sugen arraxma lamacari keeni teedhige sitee nasiibihiyan directeur Maxamuudka kiyan numu keeni xine inefde maqzan bara keeni xe waka xula keeni kiye xakik mantunu Cafar kinitoonu sabata haye maxatan tonu hay Cafar miga caliyan maraw anisiini yableki hay nanu Cafara Cafarah tudhicni ani teeti dhicitaanam cangarettu maduddan carke car yabtu maduddan haye maduddan mataliilan tookah takkemi manaadhigananu Maxamuud ullu yabtu maduddan akimi hinnay nagiibow kaabu hay Maxamuud sitee nasiibnum liyaabay hay tamalammanum carwa maxaa weeni dhixey esirayka ligdatelek maduddahay. Laakiin Cafar baraa barsiyaake koonal fi xaddoy keeni taarige shankulle bendaac fly dafeyko kadxisnaan tudlumehik naga fadhiista qurunkiinii baa meel laga mara lalayahay dulli aan dadka badeen. Waa kaade caaqil, waa kaade inankii aad adeerka uu tahay ee eedada loo yahay heer halkaasuu ka baxay, sheekadaasuu noola yimiday. Wuu ku leeyahay ma lama siinayo Cali iyo Maxamed aqalada, waayo iyagu uma qalmaan. Ha uma qalmaan iyagu, xaquma leh. Dee adaa malaha ku dhaliyo oo ka yidhi sidaa dheh. I don't know, ma garanayna de. Eta balareel nagifan abah nagibnaadhige abba iyo marawuhay tamahkaanahay masaakiinaha yeedhageena caruwa siini haadhigale nagib mankel simbeele elaxba maxa siini kakkele neh warisahay Cali ke Maxamed addunya bagulyanini kasaaku toka sidee nasiiba kadala inefde maqzan bara keeni yixin arraxma keeni teedhiga carwa keeni xineeni vous ne méritez pas keeni kiyen duddahay hayaabahay dudda tellenik waxba ma sheegi karayaan. Saasay isku wada daba wareegayaan, ay dadka ceebeynayaan, ay dadka doonayaan inay kabash kabash ka siiyaan. Waxa kaloo igu maqala inuu Caaqil Ismaaciil yidhi aqalkii inankayga sawirkiisa xaggee laga helay? Anaa kuu sheegay aqalkii inankaaga sawirkiisa halka laga helay. Anaa kuu sheegay, sateliitkaa noo soo tuuray aqalka Caynaanshe. Maxaad u qarinte? Xoolihii ummadaad ka dhisteen ma dee berruun baad odhan caaqil 5 malyuun shuba Caynaanshe aqalkiisa etaa baraleel u shuba. Ilan kan iminka aad gashid ee Haramuusba de 5 malyuun sawta etaa baraleel loogu shuba kaag bank brimda kiradii aqalka luwaayeegii 5 malyuun looma shuba etaa baraleel, adiguna ma gashid. Dee waa waxaa un wax kalaa musuqa iyo xaaraanta laydinku qabtay unbaad ka dhiidhiyaysaa. Hala soo hela baad tiraa satellite-kaana siiyey de. Ha satellite-kaana siiyey, anagu meel walba satellite-kaan dul nimaadnaa. Cisho dhow maqsinkaaga Haajiriyo Nuuriya markaad baxda ay rushaynayaan, waxa lagu rushaynaya wuxuu yahay baan kuu sheegi de. Haajiriyo Nuuriya wax kale ma qabtaan. Maqsinkaaga markaad ka baxdo wax gaaraa lagu masaxaa dhulka, sariirtana waxbaa lagu rusheeya. Macnahaasi muxuu yahay? Iyagaad soo weydiin, iyaga gooni ula baxo na maxaad igu rushaysiin dheh. Haa, waxa aad ku rushaysiin ii sheega dheh. Marka iyagaa kuu sheegaya. Shaqo kale ma hayaan iyagu, bunka ay eegaan iyo rushaynta unbay aqalka u joogaan iyo dadka ay kala kaxaynayaan iyo musuq iyo fidnada ay meesha la fadhiyaan. Waxa dhacday shalay toole caruur baa ku dhimatay badii Duuda. Ha gaardakoodkii ma joogin, gaardakoodkii ma joogo dee. Gaardakoodkii shaqo kaluu ku maqan yahay, shuqullo kaluu ku maqan yahay gaardakoodkii. 80 agent Oo garde-côte nagaadh baa la keenay. Waxaa la barayaa maaragtay ordre maintien de l'ordre-ka, sida amniga loo sugo. Sidii badda way ka yimaadeen. Ha xaggan bay fadhiyaan nagaadh magafay la fadhiyaan 80 askari oo garde-côte. Aaway duuda? Aaway securitygii? Aaway maaragtay protection civilkii dadka ilaalinayay? Dee waa dad baa ku dhintay shalay duuda badda, Allah u naxariisto. Weliba waa baddii lacagta lagu gelayay. Ka waran ay dadku xagaayowlaha hadday isku soo qaboojinayeen. Marka awde garde-côtekii camaagan damaagan Turkiguu naashnaashayaa de. Ha halkiibuu meeraysanayaa, uu kolba meel qolqolmeeraya, kolba aqal baayacaya, oo kolba badarada hoos joogsanaya, oo gabigeeduba waa imisa, tani oo dhanba waa imisa. Turkidii way yaaban yihiin, waxaanay leeyihiin waa naloo soo diray, muxuu yahay? Ha bandarada oo dhan ayuu ku leeyahay gebigeedaba waa imisa. Caqligii dawaka ha aqoonta lahaa markaa dadka ka qabatay de meel walba ku khashifan iyagoo lacag daadahaynayo. Halkii loo dirtayna waa taa dee baddii caruurihii ku dhinteen shalay toole. War lagama sheegin, waxba lagama sheegin, garde-côte ma oga, wax walba saa u qariya qurunkiina. Dadkii baad saa u laynaysiin ood u dhibaataynaysiin, ceebtiina iyo foolxumadiina meel walbi way taallaa. Waxaa kaloo nagu maqala inantaadii Faadima Cawo Xawiya xoolaheedii inaad tiri warqadii baan uga qaadaya Tomi, waayo Tomi waa la haystaa, waad og tahay. Mandat d'arrêt baa kusoo socda. Jiif iyo joog waa diiday caaqilow. Waxaad go'aan ku gaadhay inaad Tomi ka furto toole Xawiya xoolaheegood, gaalada beenu sheegto. Gaaladu way kaa khabiirsan tahay de. Horta xageed ka qaadi warqadda? Maqaadigaad geyn ood kaga furi? Anagu waan helaynaa de qaadiga haddaad kaga furto. Kolkii horeba de maqaadigaad ka meherisay, sababkan macatabka sita. Maalintaad noo keenaysayna khamiis baad juluq soo siiseen. Dee haye, ma isqaadi kartaa? Laakiinse gaalada aad doonaysa inaad beenta u sheegto, dee diyaaradaha magacada ay ku qoran yihiin baa la garanayaa. Dee Xawiya xoolaheedii xiin badanaa oo xoog weyna. Dee Duudu waa la qabanaya. Fatuna divorce baad u qaadi. Divorce baad u qaadi Fatu. Fatu markaad divorce u qaaddo, gaaladu ma indhalaa yihiin? Caqligaabaad doonaysaan inaad ku baxdaan markaad fashilanteen ee diyaaradaadii dhanayd ee madaxweynaha darogya lagu guray. Hadda waa adiga jiif iyo joog diiday, qaadigii xaggee furidda uga sameeyaa leh? Dee isku meeraysa adu halkaad uga samaynadaa garan. Annaguna bayaanka un baan keenayna. Qaadiga dad agda dee divorcekii ka samaysay waan helaynaa annagu. Waa sahal, waa sahal, waa easy, si dhib yar baan u helaynaa. Weligaaba durduri dee kolka, annaguna meeshaan idinla joognaa. Waxaad keentaanba waan facsharaynaa, waxaad qabataanba waan facsharaynaa. Ummaddaan tusaynaa, markhaati baan kaa dhignay de, ila waxba ma qaban kartide. Shicibka reer Jabuuti baan tusaynaa dalka halka la mariyey, dhibaatada dadka lagu hayo, xoolaheenni halkay mareen. Taa markaan ka gudbo, maalin dhoweyd bisha 25-keedii waxaad saxeexday Fonds souverain de Djibouti. Waxa la yidhaaho waxa weeyaan madax banaanida lacagta Jabuuti. Haye, markaa dee waan lacagaysanay baad leedahay, soo ma? Haye, dee halkeen maal gashanaynaa? Dowladda maal gashata dadkeedu ma chômeur buu ahaadaa? Dowladda maal gashata dadkeedu ma gaajo u dhintaa? Dowladda dibadda maal gashata dadkeedii baa cawlane. Waa run, dhaqaale fiican waad samayseenoo drogaad ka samayseenoo hubkaad ka samayseenoo wax walbaad ka samayseen, laakiin dadku ma hayaan de. Marka waa lacagtii waxaad fogeynaysiin eed leediin noo sii qaada. Dee idinkaa lacagaystay dadkii, waddankii iyo shacabku ma lacagaysan. Waddankii iyo shacabku sidii bay u cawlan yihiin ee u gaajoonayaan. Caaqil Ismaaciil, dhegahaaga iyo afkaagu isma maqlaan. Xadhkihii lagugu xidhayena xusulladaad ku sidataa. Markaad leedahay Fonds souverain de Djibouti, dee heerkaa goormaan gaadhnay? Guntu walac weeyaane. Chômeurkaagii 90% buu marayaa. Dhalintaadii reer Jabuuti waa wada chômeur. Xageedda lacagta intaa leeg xagee ka timid? Xageed geyn? Idinku waad lacagaysateen, boorkii baad ka lacagaysateen, eedadeegii baad ka lacagaysateen, xeryihii baad ka lacagaysateen, droggii iyo armemongii aad iibinayseen baad ka lacagaysateen. Laakiin shicibku waa fakri, waxba kama oga. Waxa xabadii furunkay laayihiin. Markaasaad annaga naga dhaadhicin dibad baan soo maalgashanaya, ood weliba dad ajaanibana ku magacaabi, ood ka dhigi directeurada maaragtay ee fonds souverainka nin Senegal oo Baba Mamadou la yidhaha, waa Senegal. Nin kaliya reer Jabuuti kaga jira, Maxamed Sikiya Kayaad, waa Baba Mamadou. Waxaa kaloo jirta Sylvain Erit, waxaa jirta Erma, waxaa jirta Lela Buhamatu. Lela Buhamatu waa Mauritanian, Erma waa Français Béninois, Sylvain waa Français Congolais. Weliba waxa faanka igaga daran khibradoodii iyo experiencekoogaa tidhi. Kuweenu economist ma jiraan Jabuuti? Dad economist ma jiraan oo khabiiro ah? Dee kuma indha buuxinayaan.
Mise meesha waxaa la dhigayaad ka ilaalinaysaa, hadhow bay sheegi doonaan baad leedahay? Dee kuwanaa ku sheegi, kuwan may kuu qarinayaan? Kuwani may kuu qarinayaan? Eed weliba nin kastiba malyuun aad ka dhigtay mushahaaradooda, 1,500,000. Xaggay lacagtaasi ka soo baxaysaa? Waxaa la fogeynayaa xoolihii aad xadeen ayaad u qiil bixinaysaa, caaqil. Waa xoolihii dalka laga xaday, reer Jabuutow, yaa loo qiil bixinayaa. Markaasaa dad ajaanib oo Senegal iyo Mauritania iyo maaragtay Beninua iyo naloo keenay iyo Senegali, si waxay annaga carruurtaydu bilaa cilmi yihiin. Aw khabiiradii reer Jabuuti economistiga ahaa? Aw wax waloo dhaqaala leh ayaad reer Jabuuti intaad ka ilaaliseen? Awal Jabuuti unbaad kala qaadqaadayseen, adeer iyo ede ahayd. Iminka geeskii Afrikaabaad u aleesheen ood Mauritania iyo Beninua iyo Senegale iyo noo keenteen Congole. Aw kuwa yagu? Mid baa nagala jooga duuduyada eeba duuduyo badan oo kalaad noo keeni. Annaga lacagtayadu qiil bay weydi, lacagtayadu adduunka meel walba yaacaysaa, lacagtayadu dhabarkay ka jabtay, dadka yagiina uu ka gaajoonayaa. Dadaan xaq u lahayn baad u xalaalaynaysaa, kuwii xaq u lahaana waad ka ilaalisay. Dee caqligaagii kaabuu keenaad bisha 25-keedi, 24-keedii ku saxeexday warqadana waa tada Facebooka meel walba cararaysa, Fonds souverain de Djibouti. Waxaas maxay ka dhigan tahay? Dadkaagii baa gaajoonaya ee caaqil Ismaaciil, maba xishootidoo ma yaxyaxdid. Markaasaad 1,500,000 u qortay. Dee kan Senegaalkee 1,500,000 u qortay, madaxweynaha Senegaal buu kursiga ku qabsan dee Macky Sall markuu beri lacagayste. Haye, maxaad odhan karkaa? Adaa lagaa dhaqan oo waa lagaa dhaqanayaa un. Ha, dadkii xaqa u lahaana waad ka ilaalisay. Carruurtayadii oo wada cilmiloo digriyo baragraaf la halkan wada fadhiyo, wada shoomeera. Markaasaad Ilyaas Dawaala tiri iisoo xul wixii halka horballaaf iyo tuug fadhiya, iisoo ururiya, ani aan ku xoola qarsade. Wax la maal gashanayaa ma jirto, reer Jabuutow. Lacagtii baa la rabaa in qiil loo yeelo, la fogeeyo. Dee meel kastay taalla annagu fartaan soo dhigaynaa, waan soo taabanaynaa, fartaan ku fiiqaynaa, cid walbaan u sheegaynaa. Weligaaba galgalo, adaa gelgelin ku dambayn. Iska galgalo oo gelgelinta adaa ku dambayn. Xoolahan dadkan baa leh, xaq baa soo celinaya, cadaalad baa soo celinaysa. Ha, waxaanaad u xalaalaysa carruurtaada iyo afarta adiga kaa dhowee danta gaara aad ka leedahay, dadkii wadaniga ahaana aad u diidan tahay. Dee waan kugula xisaabtamaynaa. Ha, Fonds souverain de Djibouti waa lacagtii baa la fogeynayaa, xoolaheennii baa la fogeynaya. Reer Jabuuti, sidaa ku ogaada, innaguna ka hari mayno. Dadka iyagii baa ka cawlan oo ka gaajoonaya. Meel kasti ku aad dhigateen basaabu dadkii u damiraya. Waa Maxamuudka aad dhigatay siteen nasiibeed, weliba adiga fondation iyo oje lagugu magacaabay ayaa sidaa dadkii u galaya. Lana hadli kari maysid dee, ma kartid. Arkee la hadal waa kaasoo ka qaba dadka awood bay doontiyo wadne, ma kartid dee. Ha, laakiin anigu wax aan waxa u samaynaya adi marag baan kaa dhigay. Shicibka reer Jabuuto, waa wixiinii, xaq baad u leedihiin inaad albaabada jabsatiin, alaabta ku guratiin. Waa wixiinii, Maxamuud maaha wixiisii. Ha, Maxamuud uu ka dhaqday, uu ka dhistay. Waxa uu ka dhaqday, uu ka dhistayna dowladda Jabuuti baa yeelanaysa berri ninkii nool. Marka waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad ee dulumka ka dheragti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil oo na dulmay oo na ciilay, oo isagu noogu wacan dhibta aan maanta marayno. Waxaan salaamaynaa État parallèle autoproclamé kumbani kulalihi, naftan saareyda ah ee sixirka sir mooday ee sumalhaadeen aan habeen seexanayna waxa xun ku foogan. Waxaan soo salaamayaa dowladdan shimbiraha noqotay een dalka iyo dadkaba u danaynayn jeebkooga mooyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.